Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: waxaa weli soconaya gargaarka iyo sidoo kaleba garab istaagga loo muujinayo dadkii Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay qaraxyadii gilgilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Sabtidii aynu kasoo gudubnay 29-kii bishan. Warar dheeraada ayaa daawan doontaan. Dadku cisbitaalada ayay yaalaan iyagoo dhaawac markaasiba daran ah. Waxaa u damqaday oo u istaagay garab istaagooda dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale gurmadka si weyn uga qayb qaadanaya madax kala gidisan oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo ku daabnaa rajiimkii dalka hore uu hogaaminaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saaxiibayaal daawadayaal, garab istaagga loo fidinaya shacabka Soomaaliyeed ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Khasaaraha dhimasho ee qaraxyadii Zoobe ayaa sidoo kale kordhay. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay shaacisay tiro hor leh oo cusub oo aanan ku jirin xogtii hore. Waa daawan doontaan saaxiibayaal daawadayaal. Sidoo kale qaraxyo ayaa la soo geliyey caasimadda, kuwo qaar waxaa qarxiyey ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale saaxiibayaal, kuwa Muqdisho weli ku jira ee aan la qarxin saameynta ay geysan karaan amaba ay reebi karaan ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Ma waxaa dhici karta musiibo ka xanuun badan qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho Sabtidii aynu kasoo gudubnay, amaba musiibadaasi mid lacayn ah amaba la mid ah? Waa daawan doontaan. Zoobihii saddexaad oo musiibo ah miyay shacabka Soomaaliyeed martigelin doonaan toddobaadyadii inagu soo wajahan? Sidoo kale waa xog aad daawan doontaan. Saaxiibayaal daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Khasaaraha dhimasho ee qaraxyadii gilgilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kordhay. Dowladda Federaalk Soomaaliyana waxay ka soo saartay dhaawacyada iyo sidoo kaleba dhimashada tiro hor leh, inkasta oo tirada lasoo saaray ay ku cayiman tahay keliya dhimasho. Waxaa sii kordhaysa tirada dadka ku dhintay qaraxyadii isxigxigay ee Sabtidii ka dhacay agagaarka isgoyska Soobe ee magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana saacadihii ugu dambeeyey meydad kale laga soo saaray dhismayaasha ku burburay qaraxyada. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegaysa in tirada dhimashadu ay haatan marayso 120 qof, islamarkaana dhaawaca uu ka badan yahay 320. Dhinaca kale waxaa socda gurmad loo sameynaya dadka ay dhibaatadu ku gaartay qaraxyadii lagu hoobtay ee Sabtidii Muqdisho ka dhacay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa magacowday guddi heer wasiire ah oo isku dabarida howlaha gurmadka ee socda, waxaana guddoomiye u ah wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji. Wasiirka caafimaadka ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadkii dhaawacmay laga saaray isbitaalada, islamarkaana hadda ay isbitaalada ku jiraan 152, balse wuxuu sheegay in dad badan oo kale la leeyahay, qaarna dhaawacoodu halis yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in loo aargudi doono shacabkii ay maleeshiyada Al-Shabaab ku xasuuqeen qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe 29-kii bishan Oktoobar. Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed u sheegay in Al-Shabaab markii looga soo adkaaday furimihii dagaalka ay bilaabeen inay si toosa shacabka u xasuuqaan oo ay ka aargoostaan haweenka, carruurta iyo sidoo kaleba odayaasha. Waxaan ballan ah oo markaasiba ballan qaadaya in dadkaasi loo aargudo, waana u aargudaynaa.
Waana go'aan aan kasoo noqosho lahayn in nimankaasi dalka laga xoreeyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Xanuun baan maraynaa, marka waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay deganaansho iyo dulqaad u yeeshaan dagaalka socda. Waxyaabaha naga soo gaaraya, waxaan rajeynayaa inaan muddo kooban ku noolaano waddankeena oo aan qarax lahayn iyo waddankeena oo aan dil lahayn, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa shacabka qaybihiisa kala duwan ugu baaqay in cid kasta oo markaasiba sida ay awoodo uga qayb qaadato dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre oo ah markaasiba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu waqtigiisa badan isugu hoolay amaba geliyey sidii dalka Soomaaliya loo gelin lahaa dagaal oo argagixisada Al-Shabaab looga sifeyn lahaa amaba looga saari lahaa. Si weliba ha noqotee, haatan ee dhaawacyada ku waxyeeloobay qaraxyadii gaaraya ilaa iyo laba ee Sabtidii ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho ayaa haatan waxay ku jiraan isbitaalada kala duwan ee ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho. Xaaladooda caafimaad ayaa lala tacaalayaa, waxaana si weyn markaasiba juhdi loo gelinayaa sidii loo badbaadin lahaa dadkan. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa isxilqaamay oo sameynaya tabarucaad, waxaana ay isku hoolayaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen walaalahooda ku dhaawacmay qaraxyadii mantaanaha ahaa ee Sabtidii gilgilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo damqasho leh ayaa kacay. Waxaa sidoo kale hogaaminaya siyaasiyiin uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali, waxaana dhammaantood ay u midoobeen sidii ay markaasiba u garab istaagi lahaayeen walaalahooda. Si weliba ha noqotee, saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa yaraaday cabashooyinkii faraha badnaa ee laga muujinayay cisbitaalada. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay qaraxyadii Sabtida ayaa xitaa waxaa lasoo warinayaa in si bilaash ah oo lacag la'aan ah lagu dabiibayo, oo xitaa jiifka aan laga qaadaynin wax lacag ah. Taas ayaana muujinaysa in cisbitaalada xitaa ay kaalintooda ka ciyaarayaan. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqdayba shacabka iyo sidoo kaleba cisbitaalada in la badbaadiyo dadka dhaawacmay ee haatanba yaala cisbitaalada, sidoo kalena la xanuunsanaya dhibaatooyinkii cuslaa ee kasoo gaaray qaraxyadii Sabtidii ka dhacay agagaarka laamiyaraha Zoobe ee Muqdisho, agagaarka bartamaha markaasiba wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka la hadlay isla maalintii uu qaraxa dhacay haweenkeedii ayaa waxa uu bulshada ku baraarujiyey in ay iskaalmeeyaan, qofkii waxhaysta uu waxbixiyo, islamarkaana uu garab istaago kan kale ee dhibaataysan. Taas ayuuna tilmaamay in lagu gaarayo guul iyo sidoo kaleba barwaaqo. Wasaaradda waxbarashada oo markaasiba iyada ahayd bartilmaameedka, balse aanan si toosa loogu bartilmaameedsan qaraxyada maadaama ay ka dhaceen agagaarkeeda, ayaa waxa ay soo saartay iyaduna amar dhahaya amaba odhanaya in la fasaxo dhammaan iskuulada iyo sidoo kaleba jaamacadaha. Waxay wasaaraddu tibaaxday in taasi ay sahlayso inay ardayda kaalintooda ka ciyaaraan oo ay isbitaalada tagaan si ay dhiigga usoo shubaan. Sidoo kale wasaaradda ayaa uga gol lahayd fasaxa ay gelisay iskuulada iyo sidoo kaleba jaamacadaha in ardayda looga aruuriyo qaaraan lagu garab istaagayo dadka dhibaataysan ee ku jira cisbitaalada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa waxa uu sheegay in tani ay si weyn u damqinayso, islamarkaana ay muhiimad gaara u leedahayba wasaaradooda inay garab istaagaan dadka dhibaataysan ee dhaawacyada qaba ee ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay Sabtidii agagaarka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasooba ku jira cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cisbitaal Madiina, Cisbitaal Digfeer, Kalkaal, Banaadir iyo sidoo kaleba Shaafici, cisbitaallo kale oo waaweyn Muqdishona ku yaala ayaa buux dhaafiyey, waxaana halkaasiba la geeyay dhaawacyadii ugu badnaa. 255 ayaa la tibaaxayaa in haatan xaaladooda caafimaad lala tacaalayo. 270 ayaa ku dhaawacmay qaraxa, balse dib waxaa loo celiyey kuwii kale maadaama dhaawacoodu uu ahaa mid fudud. Wixii warar ay saaxiibayaal kusoo kordha waa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo.